Halkan waa janaalka TV. Mucaaradka maanta afka ayay furteen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxba uma reeban. Xitaa waxa ay sheegeen mucaaradka in weerarada Al-Shabaab ay hadda ka firfircoon yihiin sidii hore, isla markaana Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan furmaha hore ee dagaalka, sidoo kalena ay leynayaan saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalkan dabcan mucaaradka saameyn ayuu ku yeelan karaa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heli karaa fursad uu ku weeraro mucaaradka, isla markaana uu ugu qabsado hadalkaas yar ee ka soo yeeray ee ah in Al-Shabaab hadda ay weeraradooda kordhiyeen, isla markaana sidii hore ay ka firfircoon yihiin. Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ayaa sidaasi sheegay.
Saad ka warhaysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Ceeb weyn baa adduunka inoo taala, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhaahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama horta waxaa fiicnaan lahayd.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu uga falcelin doonaa hadalka mucaaradka ka soo yeeray? Sidoo kale waxa ay mucaaradka sheegeen in madaxweynaha uu iibsaday dhammaan dhulalkii danta guud, isla markaana loo baahan yahay in lala xisaabtamo. Sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay in Fiqi uu yahay nin iska calaacala, iska qayliya, sidoo kalena hadal xigmad leh aan ku hadlin. Wuxuu yidhi: "Fiqi iyo aniga, qofka siyaasad ahaan fashilan si loo arko dood nooqabta," ayuu yidhi ninkan. Haddaba macluumaadkan oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo share gareey, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan gudagalno, mucaaradka oo maalmahan dhan hadalkooda la sugayey ama jawaabta ay bixiyaan ayaa maanta ugu dambeyn hadlay, waxaana ay yeesheen shir xasaasi ah oo hotelka Jaziire ka dhacay. Shirkooda war-saxaafadeed ayay ka soo saareen, waxaana aqriyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Cawad oo afka mucaaradka ku hadlayey, gaar ahaan madasha samata bixinta, waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ay fashilan tahay. Dhinac kasta ayuu tusaale usoo qaatay. Dagaalka Al-Shabaab wuxuu sheegay in argagixisada ay guulo waaweyn gaartay, isla markaana weerarada Al-Shabaab ay ka firfircoon yihiin sidii hore, saraakiil badan iyo askar badanna la laayay inta Xasan Sheekh uu xukunka hayo. Ninkan waxaa kale uu u jawaabay Axmed Macalin Fiqi, waxa uuna yidhi: "Fiqi iyo aniga, qofka siyaasad ahaan fashilan si loo arko dood hana loo qabto." Sidoo kale wuxuu ka jawaabay ereyga "yahuud maa tihiin" oo Fiqi uu horay ugu dhaartay in mucaaradka laga yeersiin doono hadalkaasi. Wuxuu sheegay in hadalkaasi xigmad badan aanu ku jirin, isla markaana Fiqi uu yahay nin iska hadla, hadalladiisana aan u fiirsan. Cawad waxyaabo kale oo badan ayuu ka hadlay. Dhulka danta guud ayuu sheegay in madaxweynuhu uu iibsaday, isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay markaasi Xasan Sheekh kula xisaabtami doonaan dhulalka uu iibsaday iyo lacagahaasi meelaha qaldan ee lagu bixiyey. Haddaba shirka jaraa'id ee mucaaradka oo dhammaystiran ila daawo, waxaana aqrinaya Axmed Ciise Cawad oo soo noqday wasiirka arrimaha dibadda.
Midda su-aasha qaybta dambe aan ka bilaabayaa. May, annaga nooma muuqato. Annaga iyo nimanka odayaasha oo hadda aad leedahay madaxweyneha heshiis la galeen, waxaanu isla soo saaray heshiiskii, I mean, war-saxaafadeedkii iyo qodobadii iyo mabaadi'dii ay madashu u istaagtay oo iyagu nala ogolaayeen. Kaasi wuxuu ahaa in dastuurka madaxweynuhu iska beddeshay laga noqdo oo loo noqdo dastuurkii 2012-kii, in la ilaaliyo, maxaa la yihahdaa, federalismka dalka, in la ilaaliyo in doorasho ay afartii sanaba mar dhacdo. Madaxweynaha 8 bilooda u dhiman, welina lama oga si doorasho u dhacayso. Waxaana kuu sheegayaa inay wadahadalladii aan xukuumadda la gelaynay aan ka fahamnay in la rabo wakhti dheeraysi. Waxaan sheegnay in talada dalka iyo la wada yeesho oo midnimada dadka la ilaaliyo. Marka intaasoo dhan ayaan anagu u taagannahay. Qoladaasna markay nala joogeen ay nala qabeen. Su-aasha qeybteeda kore oo ah, waxaa tiri xubnaha madashay jooga lama gadan. Aniga jawaabteydu waa intaas. Waxaan kuu sheegayaa keliya, ku adkaynayaa, xubnaha madasha hadda ka tirsan In la isku dayey mid walba oo ka mid ah la gorgoriyey lana gorgorin kari waayey oo aysan qiimo joogin. Sheekh madaxweynihii horeeto Sheekh Shariif Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa lala soo xiriiray. Wax kastoo loo sheegay wuxuu yidhi wax dalka dantiisa ah dhaafsan mayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa lala soo xiriiray, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsiisan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Xasan Cali Khayre, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsiisan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Prime Minister Roble, wuxuu yidhi wax dalka dantiisa dhaafsan yeeli mayo. Waxaa lala soo xiriiray Kofi, waxaa lala soo xiriiray xubin kasta oo ka mid ah. Marka anigu taasaan ogahay, wixii aan ogahay aan ka jawaabi karaa.
Marka xubnihii kale gorgortankii iyo xiriirkii aqbaleen miya oo hadda madaxweyne dhankiisa ah saas miya odhan miya?
Hadda idinku annaga xubnihii madasha inta joogta waa taqaaniin, inta kalena meeshay jiraan waa taqaanaa. Adigu adigu iyaga weydii.
Waa tahay. Cawad wuxuu uu sheegay Waa tahay. Cawad wuxuu sheegay markuu hadlayay in ay yuhuud maatiin dhici doonto, aan Fiqi, sorry, wasiir Fiqi wuxuu sheegay in ay yuhuud maatiin ay gaari doonto hawsha haddii ay isticmaal inay awood isticmaalaan. Weliba mar uu adiga kusoo hadal qaaday wuxuu ugu sheegay nin aan fadhin, inkastoo aan anagu hubin arrintaas, adigana inaad nooca
Fadhin muxuu ka wadaa? Hadda waa taagnaya, xagee fadhiya?
Yani wuxuu yidhi maskaxiyan inaan joogin waa sababta xataa wasiirka lagu magacaabo uu duray.
May, horta waxaa fiicnaan lahayd aniga iyo Fiqi inaad doodna keentaan haddii uu yahay, markaasaa ogaan lahaydeen qofka mudan inuu wasiir noqdo iyo in kaleeto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Fiqi dhaartan ah waxaan samaynayaa waa nin aan uu caan buu ku ahaa. Waa anigu sababtaan ugu bixiyey Faysal Rooblaha meelaha kan. Waxa weeyaan ilaa iyo intaan arkayey isagoo ka tirsan. Hadda adigu u noqo, aniguna waa hadli jiray markaan wasiirka ah iyo kadib markaan safiirka ahaaba, bal wararkayga u noqo oo aragsay yihiin. Isagana maruu wasiir ka ahaa, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug, marar kaleeto wasiir halkan ka ahaa, markuu sheeganayay oo dhahayay nin ra'iisul wasaaraha dalka yimid baa maaragtay seedinimo lagu daynayaa sida dowladda Soomaaliya ayuu maaragtay isagu iska leeyahay. Markuu qabiilooyinka u dhaaranayo, u naqsanayo, waxaase mas-uuliyad wasiir ma aha. Marka idinkaa qiimeyn kara qofka wasiirka xagga aqoonta shaqada iyo madaxfayoobidda iyo taasi. Hadde waa idinkuba qiimeeya qofka fayow, qofka dadka maalin kasta qof caayaya oo dhaaranaya oo wuxuusan samayn karin sheegaya oo laga yaabo wasaaradihii uu ka shaqeeyey inuusan midna wax isbedela ka samaynin, iyo qof kaleeto oo la yaqaano shaqadu soo qabtay markuu wasiirka ahaa, markuu xafiis ra'iisul wasaare madax ka ahaa, markuu safiir ahaa, aan qofna caayaynin, Soomaali kala geynaynin, qabiil ka sheekeynayn. Haddii waxbarasho, shahaadooyin iyo aqoon iyo waaragnimo laga hadlayana, iyaduna waa laga hadlaya.